Waxaana soo gaartay fiiskii koowaad oo daawada lagu talagalay cudurkan bacsan ee coronavirus ah. Ilaahay mahadii, runtii dadaal badan iyo fikir badan loo galay. Runtii marka maanaa ee wasaaradda caafimaadka daawadiina soo gaarsiisay, runtii maanaa aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, maadaama oo hadda maanaa baaritaankii hadda gudagaleyno. Runtii waa arrin annaga maanaa intaan oo maalmood oo waan ku dhibaatoonay oo rafaad badan la marnay, maadaama haddana soo gaartay daawadiina soo gaartay iyo takhaatiirtii noo yimaadeen. Runtii waxaan ugu mahadcelinayaa sida sharafta ah cabashada ama baahida annaga markaas oo maanaa nahaysay in lagu soo jawaabo. Waxaa hadda nala taagan takhaatiirtii degmada ay ka shaqey jirtay. Waxaa kaloo nala jiro marka saxaafadii iyo xildhibaano qaar ka mid ah oo maanaa deegaanka kasoo jeedo. Runtii waxaan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba daawada baahiyada annaga marka aan qabnay iyo siday noogu soo gaartay. Runtii arrin fiican, mar badan aan sugaynay arrintaa, laakiin xaqiiqatan waxay tahay wax walba waqtigay leedahay, waqtigeeda maanta la joogaa. Dadka safarka noogu yimaadeenna shaqo fiicanaa soo qabateen, aadaa idinkaga mahadcelinayaa, maadaama waqti dheer maanaa juhdi iyo dadaal maanaa badan aad soo geliseen safarkiina. Runtii waa dareemi karnaa safarka xaaladda ay marayso ama dhibaatada ay leedahay. Annagana tan maamul ahaan waxaan ugu mahadcelinayaa dowladdii federaalka Soomaaliya dadaalkii badan nala gashay. Annagiina maadaama maamulka degmada oo arrintaas aad iyo aad maanaa ugu baahneeday, haddana waxaan la wareegnay daawaan la wareegnay magaaladayna hadda sii gurgadayna insha Allahu tacaala. Shaqooyinkii markaas annagana hortaale ayaan bilaaban doontaa. Ilaa iyo 30 kiisood ayaa la rabaa in magaalada laga ogaado.